Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, saaxiibayaal. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii 3 daqiiqo iyo 4 qodob oo aad kaga bogan doontaan barnaamij ku saabsan bisha barakaysan biidni illaahi tacaala.
رمضان ولا سقايا يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان.
Qodobkeena koowaad waxaa oranaya, daawadaha sharafta badano, Ramadaan, soonka bisha barakaysan ee Ramadaan. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbi." Qofka Ramadaan sooma isaga oo yaqiinsan inuu Ilaahay Ramadaan soonkeeda waajib kaga dhigay, iimaanan waxtisaaban, isagoo Alle ka ajar dalbaya, gufira lahu maa taqadama min denbi, wixii gafafe uu hore soo sameeyey baa laga dhaafaa. Idan bisha barakaysan soonkeeda ka faa'iidayso. Isku day, daawadow, inayna maalina ku dhaafin. Kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Ilaahayna waa kii yidhi: soonka ayaa laydinku faral yeelay sida kuwii idinka horreeyeyba loogu faral yeelay. Mar kale nebigu caleyhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, Ilaahay baa yidhi xadiisulqudsi ku yidhi: "Kullu camali ibnu aadam, camal kasto inaadan qabto isaga ayaa iskale, ila siyaam, soonka mooyaane, fa innahu lii, anigaa iskale, wa ana ajsii bihi, anigaana ka abaalinaya." Marka Ilaahay baan soonka isku nisbeeyey. Inaad ku dadaasho bishan barakaysan ayaan kugula talin la daawaday, wayna maalina ku dhaafin, si aad maxay ahayday xasanaadka bishan dhex yaalla aad u gurato. Qodobkeena labaad waxaa odhanaya, daawade, Ramadaan waa bil cibaado. Ramadaan waa bil cibaado, waa bil aad taajid iyo taraawiix iyo sadaqa iyo soon iyo qur-aan akhris iyo ayi nooc oo min alcibaadaad aad ku dadaalaysid. Ramadaan waa bil khayr, waa bil aad kaga faa'iidaysanayso salaad iyo taraawiix iyo qur-aan akhris, aanad kaga faa'iidaysanayn laadhuu iyo kubad ciyaar iyo malaayacni iyo filin daawo. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Ilaahay baa qur-aanka soo dejiyey bishan. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi." Qofka Ramadaan istaaga, taajidu istaaga amba taraawiixu istaaga, isagoo rumaysan Ilaahayna kaga ajar dalbaya, dembiyadiisa hore dhan ayaa loo dhaafaa. Idan markaa qodobkeena labaad waxau leeyahay Ramadaan waa bil cibaado, cibaadada kaga faa'iidayso. Qodobkeena saddexaad waxaa odhanaya, daawaday, Ramadaan waa bil sadaqo. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: "Man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajrih hayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay-a." Qofka qof afuriya Ramadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa ajarkii qofkan uu afuriya ajar lamida, hayra annahu laa yunqasu min ajri saa'imi shay-a. Qofkan kale isagu soomanaana ajarkiisa waxba laga nusqaamin maayo, adigunbaa lagu labanlaabaya. Markaa sadaqada ku dadaal intaad ku dadaali karaysid, daawado. Qodobkeena afaraad waxuu odhanaya amba kanu dambeeya, shahru Ramadaan waa bil qur'aan akhris, waa bil qur'aan akhris. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka yidhi: "Shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan." Bisha tan barakaysan ee Ramadaan waa bisha qur-aanka lasoo dejiyey. Qur-aan wardi yeel ugu yaraan waa inaad hal mar dhammaysa amba ka badan. Waa inaad wakhtigaaga oo dhan qur-aanka siisa, inta yare soo hadhayna cibaadaadka kale iyo intii aad dee naftaada maxay hayday u naxariisanaysa. Shahru Ramadaan aladii unsila fiihi alqur'aan. Mar kalean kugu celiya, daawade, bishan waa bisha qur-aan. Qur-aanka ugu yaraan waa inaad mar khatimtaa, ka badanna waad khatami kartaa, labana waad khatami kartaa, saddexna waad khatami kartaa, laakiin ugu yaraan waa inaad mar khatimtaa. Waa inaanad qur-aanka iska laabin, waa inuu qur-aanku mar walba ku ag yaalaa. Aad baad u mahadsantihi, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.